Wanaagsan daawade, halkan waa Ilawareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saara halkan si aad uga hesho xog fara badan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta kasoo degay garoonka Aadan Cadde, isagoo kasoo duulay magaalada Laasacaanood ee xaruntu u ah gobolka Sool. Firdhiye ayaa si weyn oo mug leh loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay uga hortageen madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dadweyne loo diyaariyey soo dhaweyntiisa, taasi oo sare u dhigtay maqaamkiisa. Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho waxa uu yimid ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu ku casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo Villa Soomaaliya ka dhici doona 5ta bishan May ee hadda aynu ku guda jirno sanadkan 2025. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaadan doonaa madax sarsare oo ka tirsan dalka, kuwaasi oo looga hadlayo dhabaha cusub ee u furmaya labada dhinac, gaar ahaan wada shaqeynta SSC Khaatumo iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka loo ballansan yahay oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabo kale oo dowladda Soomaaliya muhiim u ah. Hogaamiye Firdhiye dhowaan waxaa wareysi gaara uu siiyey telefishinka qaranka Soomaaliya, wuxuuna kaga hadlay waxa ay kaga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan uu markiisii ugu horreysay uu imaanayo isagoo matalaya dadka deegaanka SSC Khaatumo oo dhowaan maamul goboleed loo aqoonsaday. Hogaamiyaha ayaa wuxuu xusay in wax weyn ay uga dhigan tahay tegidiisa magaalada Muqdisho, wuxuuna carabka ku adkeeyey inay tahay markii ugu horreysay uu shir ka qayb galayo mas-uul reer waqooyi ah, maadaama markii ugu horreysay uu madasha ay ku ekeeto oo keliya koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay geyn doonaan tallaabada iyo sidoo kale arrinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Imaanshiyaha Cabduqaadir Firdhiye ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, uu booqasho taariikhi ah uu ku tagay magaalada Laascaanood, halkaasi uga soo dhawaaqay aqoonsiga maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Markan waa markii labaad ee hogaamiye Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laakiin safarkan kii ka horreeyey wuxuu ku koobnaa oo keliya booqasho uu ku tagayey magaalada Muqdisho, laakiin hadda waa mid xambaarsan ujeedooyin siyaasadeed oo waaweyn, maadaama uu qayb ka noqonayo go'aamada ka soo baxaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Fiqi, ayaa sameeyey ballanqaad ballaaran oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maanta khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab, isagoo ballan qaaday in muddo kooban uu kusoo afjari doono kooxdan oo muddo ka badan 10 sano dagaal kula jirtay dowladda Soomaaliya. Fiqi oo maanta wareejiyey xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee uu horey uu hayay ayaa marka hore waxa uu shaaca ka qaaday waxay uga dhigan tahay in la geeyo wasaaradda gaashaandhigga oo tahay markiisii ugu horreysay. Waxa uu sheegay inay aada u kala duwan tahay inaad taa iyo suud xirato oo aad shirar arrimaha dibadda aad ka qayb gasho iyo inaad tuutaha xirato oo aad istaagto jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii cuslaa ee shalay ka dhacay Hiiraan, isla markaana macawiisleydu ay ku laayeen xubnihii ugu badnaa ee soo weeraray, isagoo sheegay inay taasi ay muujinayso inay sii wadi doonaan islamarkaana awooddooda ay sii yaraanayso maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay inuu aada u rajeynayo in kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab ay ka guuleysan doonaan, islamarkaana Hiiraan ay noqon doonto meel nabadoon. Waxaanu gaarnay, buu yidhi, heerkii ugu sarreysay ee dowladda Soomaaliya ay ka gaarto dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi ayaa intaasi waxa uu ku daray in dagaalkan uu sii dardargelin doono, islamarkaana muddo kooban dalka uga saari doono ururka Al-Shabaab. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu dalbaday in lala shaqeeyo islamarkaana loo midoobo dagaalka ka socda dalka si looga xoreeyo khawaariijta. Waxaan ku hanweynahay in khawaariijta muddo dhow la gacan saari doono.
Islamarkaana muddo kooban dalka looga saari doono, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo oo la filayo inay dhacaan isbedella waaweyn oo la xiriira taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kadibna dib boorka looga jafo gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si loogu laabto deegaanadii ugu dambeeyey ee dib looga soo baxay.